Kulankan oo looga hadlayay xaaladaha amniga gobolka Hiiraan iyo shaqaaqooyin dhowaan ka dhacday magaalada ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, taliyayaasha ciidamada militariga, booliska, nabad sugidda iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey weerar sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo habeen hore ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Waxaa dhacday in jidkana loo istaago. Waxaanu ku soconnay magaalada waddada labaad ee marka jidkaa dheer ee magaalada dhex mara laga reebo oo istradaallo ah, waddada kale la dhihi kara waa ku xigtaa ee highway. Waddadaa waxay ahayd suuqa balka ee aan ku nimid aan ku safrayn. Waddada labaad ee magaalada in nalagu galo oo naloo istaago ayaa dhacday. Waxaa dhacday si bareer ah gaarigana hor socday in dab u qabsado. Wuxuu ahaa dabcan anugu 30 daqiiqo kadib aan ogaaday cidda naxabadaynaysa ee nimankii nabadiidka ahaa inay naxabaday dagaalku yahay, saasaan u haystay markii hore. Waxaa wax laga xumaada ah oo wax lala yaabo ah oo wax laga xishooda ah in dad waaweyn oo muslima inay muslim yihiin kalarkooda ay ka muuqato inay yidhaahdaan waxaa la weeraray dadka safarkeenu dad buu weeraray, safarkii socday aa dad weeraray inay yidhaahdaan. War ma hal saac oo habeennimaa bini aadan la weeraraa? Ma koronyaa dad weerarta? Weerarkii xabadda bilaabi jiray miyuuna ahayn? Seebaa xabadna loogu bilaabay haddaan weerar ahayn? Haddaan weerar ahaynse waxaan ka soo duulaynay Feerfeer? Feerfeer maan ka soo duulayn? War miyaan qof dhimanayaa dadka ku jirin? Miyaan qof qabri lahu jirin? Miyaan wax uun rajaa layska qabin? Rajo yar miyaan layska qabin? Ciidamadii markii la isku dayey in la qaarijiyo ama nala socday ee faltamay ama gurmadka ku yimidna waan u mahad celinayaa. Fakaltigay doonaan ha ahaadeen, waa u mahad celinayaa.
Gudoomiye Cali Jeyte waxa uu tilmaamay inay qaadayaan howlgallo ka dhan ah dadka kasoo horjeeda maamulka Hirshabeelle.
Hadda waxaan rabaa security-ga magaalada degmada Beledweyne. Hadda waxaan joognaa maanta waa degmada Beledweyne. Sida wejiga uu leeyahay weji ahayn inuu yeesho, wejiguu maanta leeyahay weji ahayn inuu yeesho. Hal sano iyo bar waqti ku dhow ayaan catuu laata catuu ku noolayno, dib loogu noolaan mayo, ma lagu noolaanayo, mana lagu noolaan karaba. Sidaan ku noolayn maba lagu noolaan karaba. Adeer, haddii reer hebel leeyahay oo tabasha jirto, reer hebel annagaa u madaxa maanta, tabashadoona annagaa wax nalaga weydiinaya. Nin duurka u cararaa in dhalaba waxba laga weydiin mayo. Nin boorsa dalka ka taalana wax laga weydiin mayo. Boorso kuwan halka sano Ceelgaal iyo meeshan horya gadaal ugu carcararaya ee horya gadaal u socda maanta kadib ma dhacaysano. Waxaan rabaa arrintaas silaab in laga qaado. Security-ga saraakiisha amnigaa tihiin, security-ga in wax laga qabtaan rabaa. Security-ga in wax laga qabto, security-ga in wax laga qabtaan u baana. Waxay soo gaartay lafaheenna inaan magaalada dhex mari weyno.
Cabdi Axmed, telefishinka caalamiga Horn Cable, Beledweyne.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.